Iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaa loogu nisbeynayaa oo laga dhigayaa in ay ummaddii wax burburinayaan oo ay kala qaybinayaan. Xaashaa lilah. Ahlu sharafkii iyo karaamadii aynu doorannay ee dadkii ugu wanaagsan aynu ka soo dhex saarray inaan cayn soo doontaana waa inagu ceeb weeye. Shalayba Farmaajaa joogay, dee berrina uma kala iman doona. Asalaamu cala rasuulillah. Ilaahay baa mahad leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku mahadsan yihiin maamulka degmada, madaxda dhaqanka, xildhibaanada soo dhoweynta qiimaha badan ee wafdiga u soo jimayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadkana baraha bulshada waxaa aad iyo aad ugu mareysanayey wafdigan imaatinkoodu iyo muxuu ahaa ay qoloba siduu turjumaysay. Wafdigana waa dadkoodii soo booqday, isir iyo dhaqan ayuu ahaa, ceebina kuma jirto. Dad baa si kale u fasirtay. Dadkani waxay u yimaadeen wanaag iyo tolkood iyo isbarasho, kumana cusba deegaankooda, way degan yihiin dadku deegaanka. Qadiyaddan Laascaanood ayana mid bay ka leeyihiin. Waxay ugu yimaadeen inay yidhahdaan, inoo duceeyaan, ay yidhahdaan shaydaanka naara. Laascaanood waa Somaliland, dadka degaana waa Somaliland, dadka degaana waa Somaliland. Waase lagu soo duulay, dad isir la sheeganayo oo u qiimeynaya oo ordaya ayaa ku soo duulay. Intayda reer Laascaanood horena waan u sheegay, waa iska xignaa. Wixii dhibaato ay qabtaan waan la qabnaa, wax kastoo inagu dhacayna waa dhacaan. Waa bil Rabadaan, waa laga doogsadaa. Inta wanaagga rabta ee wanaagsan waa ku barbartaagannahay. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland maaha qabiil, cidna la dagaalamayso. Cidda hogaaminaysana waa dadkii deegaanka u dhashay, sharaf iyo karaamay ku leeyihiin. Inta ku soo duushay waxaa ka wanaagsanayd oo qurux badnayd unsur akhaaka daalima madluuman, inay hadday ay wax qabanayaan ay dejinayaan bay ahayde, inay dab iyo hub iyo kusoo ururiyaan oo ay dadkii qaxiyaan. Maanta dadkii deganaa ee wanaagsanaa qax iyo waxay u horseedeen iyo dhibaato. Taa waxaan leenahay Ilaahay toobad keena oo dadkan ugu soo caqli celiya. Mana aha qabiil waxu dagaalamaysaa, waa qaran Somaliland. Wafdigan imaantinkooduna isir bay ku yimaadeen oo tulnimo u yimaadeen iyo dalkooda u yimaadeen. Taa horta intaasaan ka leeyahay. Waxa ayna aada ugu maraysa barasha bulshada mas-uuliyiintii qaranka ee Jabuuti, Allaha xafiday dhammaantood, iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaa loogu nisbeynayaa oo laga dhigayaa in ay ummaddii wax burburinayaan oo ay kala qaybinayaan. Xaashaa lilah. Ahlu sharafkii iyo karaamadii aynu doorannay ee dadkii ugu wanaagsan aynu ka soo dhex saarray inaan cayn soo doontaana waa inagu ceeb weeye. Shalayba Farmaajaa joogay, dee berrina uma kala iman doona. Ceeb ma aha, waxa weeyaan ummad bay jiraynu nahay, dad walaala baynu nahay. Maanta saddexdaa dowladood maaha ee dowlad deegaankeenuna dee Mustafa Cagjar baa joogo oo isna maamul ah. Waxaanu leenahay ugu baaqaynaa dadka dagaalamaya ee isirada u kala baxaya ee isu kala qaybinaya Dirir iyo Erir iyo Daarood, waxaanu leenahay Ilaahay u soo noqda. Hadda maamulka cidda gacanta ku haysa ee joogta uga dambeeya maamulka. Waxaanu leenahay maslaxada ha lagu dadaalo. Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen magaaladiinnii, waa arki doontaan insha Allahu tacaala nabaddu horumarka ay leedahay. Berri baad soo wada booqan doontaan. Idiin sii sheegi maayo, indhihiina wax arki doona haddii Ilaha yidhaahdo. Meel kastoo nabadi ka jirtana horumar baa laga gaadhaa. Haddaynu nahay dadka isirka afka Soomaaliya ku hadlana, ummaddii Afrika waxaynu ku noqonay wax dhib baynu ku noqonay. Aqoon-yahankeennii, mas-uuliyiinteennii markuu xilka ka dego ayuubuu bilaayay fitna bilaabaya iyo dagaal, markuu hayana waa libaax. Waxaynu odhan lahaa aynu Ilaahay usoo noqonno, aynu dib isu eegno. War madaqadan nabad baa lagu wada noolaan karaa, nabad baa wax deeqda. Dhiiggan muslimkee daadanaya waa caqli xumaan iyo maskaxoyn haysta weeyaane. Aynu ducaysano bisha Rabadaan, aynu Ilaahay u toobad keenno. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala haynaga qaboojiyo colaadaha jira, abaraha laynaga qaboojiyo. Meel kastoo afka Somalia laga hayna cidda joogta ha lagu daba faylo hadba cidda mas-uuliyadda markaa gacanta ku haysa. Xilku waa meerto, berrina aad imanaya midka, berrina keyrkaa baa imanaya. Maalinba haddaynu ka yimaada markaynu dooranayno waynu qoslayna, waynu codaynayna, waynu taagannahay, markuu fulan waynu caayaynaa. Xaggaynu markaa u soconnaa? Bal aynu dib isugu noqonno oo aynu bal kursigan baa berigii hore geela la isku diri jiray oo jinku fuuli jiray baa la yidhi. Waxaa ka horreeyey dumarka, iminkana waxaa la yidhi kursiguu fuulay. Horta kursiga ha loo duceeyo, ha la qur'aan saaro. Waa bil Rabadaane, saddex afarta shanta Soomaalida meeshay joogaanba ha la qur'aan saaro oo ciddii haysa ha looga dambeyo. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.